Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad adduunyadan ka joogtaanba. Haddii Allaha awoodda leh ogolaado, toddobaadkan waxa aynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa waraysi dhinacyo badan gacanta gelin doona, wax badanna aynu ka ogaan doono taariikho hore u dhacay iyo kuwo hadda soconayaba. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa arrimo ka soo kordhay waddanka Yeman, xasuuq ba'an oo ka dhacay xeryo ka mid ah. Waxaa kaloo isla brograamkeena ama barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa waxyaabaha hortaagan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana lambar kow ka ah labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ee iyagu u adeegaya dowlado dana siyaasadeed leh. Haddaba arrimahaasi oo idil waxaynu qodob qodob aynu uga wareysan doonaa siyaasi weyn, diblomaasi hore oo ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilal badan ka soo qabtay oo dhinaca diblomaasiyadda siiba waddamada Carabta. Ninkaas waa aqoon-yahan, waa siyaasi, waa nin wax badan kala socda waxyaabaha ka dhacaya mandaqadda Geeska Afrika iyo waddamada kale ee ku xaydaaban. Ninkaa magaciisa waxaa la dhahdaa, waa safiir buu ahaan jiray, waxaa la dhahdaa Cabdalla Khaalid. Cabdalla Khaalid wuxuu ku nool yahay waddanka Maraykanka. Cabdalle, marka ugu horeysa waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Assalaamu calaykum. Ismaaciil, aniga waxaad tiraahdaa laga yaabaa ama nasiib ama wax kale tahay. Anigu markaygii horena dee dalka Cadan, magaalada Cadan baan ku dhashay. Waa generationkii saddexaad baan ahay, aabahay, awowgay, ilaa wixii oo dhan. Markii dambena aan dibadda u soo baxay, safaarado badan oo Carbeed, dalal Carbeed baa laga furay oo loo baahay. Marka jaamacaddeydii Ciraaq, Baghdad, marka Rasha ka imi, jaamacad kale ayaan ka galay Baghdad, oo isla markaana safaaradda aan u shaqaynayey. Waxaana la kulmay duruuf aad iyo aad u fiican, oo waxaa ka mid ahayd markaa Ciraaq oo rabtay inay door weyn ku qaadato, sahmi weyn arrimaha Carabta. Ismaaciil oo shir baa furma, laba shir baa la xidhaya, mid Soomaaliya. Markaa shirarkaa badan iyo waxaas ayaan ka matelayey, tacliinteydana waan watay. Markii dambena Jaamacadda Carabta ayaan ka shaqeeyey, ALO, ilaa muddo. Kadibna Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaan ku noqday labadii sannadood oo dambe. Waan ahaa layga dhigay darajada safiirna la siiyey, agaasimahana waaxda Carabta ilaa burburku dhacay ayaan meesha joogay. Sidaas ugama hadhin, bacdamaa dal Carbeed aan meesha joogay oo dowladaha iyo wasiirada arrimaha dibadda aan xiriir aan isla leenahay. Imaaraadkan muddo dheer aan joogay oo door meesha ka qaatay. Shirarka Jaamacadda Carabtana waad la socotaa, markii dambe ay safaaradihii dadkii staffkii mushaahar siinayso ma jiraan. Safaaradda Qaahira oo staffkeedu dhowr iyo toban ahaa ayaa laba saddex wax yar ku hadheen. Markaa safiirka, Allah u naxariista, Cabdullaahi Xasan ayaa iga dalbaday inaan shirarka Jaamacadda Carabta, weliba tan wasiirada arrimaha dibadda, inaan aan kala shaqeeyo. Marka waa tegtegi jiray, badankood waa ka qayb galay, iyo kuwo aan anigu khibrad ula markaan Jaamacadda Carabta waxaan xiriir dhow la lahaa wasiirada shaqada Carabta, taasna si gaar ayaan u tegi jirnay annagoo volunteer oo cidna aan gurna ka qaadan, laakiin waajibkeena meeshaas saas ayaan ahay. Dee ilaa intii shaqadii igu dambeysayna, ninka saaxiibkay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari baarlamaanka iga dalbaday inaan meesha tago, waana tegey 2013. Xiriirka dowladaha Carab, xiriirka Carabta iyo dowladaha Muslimka ayaa laygu daray. Markaana wasiirad waxa ahayd arrimaha dibaddana Fawziya Xaaji Aadan oo aan isnaqiin markaan arday Moscow ka ahaa.
Dee dad meeshaas intaas ayaan meeshii aan joogay, waa ka shaqeeyey muddo. Waxaan rabay more inaan, laakiin tallaabooyinkii markii arkayna yaraa ayaan isaga soo noqday ilaa 2014. Marka warkii oo gamay xagga shirarkii isu reconciliationkana badankeed waa ka qayb galay,
Shirarkii nabadeed.
Shirarkii nabadeed.
Iyo nabadda.
Nabadda iyo ama Addis Ababa ha noqoto ama Masar ha noqoto ama caankaas, si fiican baan meesha uga qalnay, oo markaana xisbi la yiraahdo USP ayaan dibadda aan meesha u hayay oo nabadgelyada ka shaqeynaya oo qiimo weyn iyo waxaaga dalalka Carabta looga meesha sana iyo meel kastaba iyo United Nationka.
Markaan intaa kaga gudubno, waxaan jeclaan lahaa bal intaynaan u gelin arrimaha badda iyo waxyaabaha ka soo kordhay iyo arrimahaasi, bal waxaad naga siisaa warbixin kooban mashaqada ka dhacday waddanka Yemen, mashaqadaasoo ahayd in dad Soomaali iyo Etoobiyaan iyo Eritreyaan laysku daray, inta xere lagu ururiyey, in xasuuq baan halkaa looga geystay. Arrintanna waxaa aada uga hadlaysay warbaahinta caalamka qaarkood, siba warbaahinta Carabta. Haddaba bal waxaad isku daydaa inaad bal wax naga fahamsiisid waxa meesha ka dhacay, sida u dhaceen iyo cidda ka dambeysa.
Ismaaciil, 2 habeen ka hor social media waxaa la soo geliyey ama aan anigu helay nin Yemeniya oo hadlaya oo eedeynaya qoladan kale oo Xuutiyiinta oo leh 1500 ayaa lagu dilay oo bahal maxaa la yidhahdaa Ethiopian. Anigu waan welwelay, aan idhi kolleytaba weliba reer Sanca markay meesha yaqaaniin gooyay Sanca badanaaba waxay sidaas wadeen Ethiopiaanka ayay yaqaaniin, waayo Sanca Cadan baa laga yaqaan koonfurta Soomaalida, laakiin dadkaas waa iska meelo xidhan ilaa muddo. Soomaalidana waxay barteenba markii ay qaxooti iyo dhibaatadu ay meesha ay dhacday. Taasna waa ziyaaraad badan aan meesha tegey aan kuleeyahay berigii ilaa cazumeyn qolada Yemen. Marka waa arkay aniga. Marka arrinta tan markay meesha tamay iyadii baan intaan dib aan meesha u diray qolooyin saaxiibo aan ahay oo ama aan iskuulka isla dhigananay iyo dad aan aqaan oo diblomaasiyiin hore meelo aan ka wada shaqeynay oo Yemeniyiin, Cadaniyiin iyo reer Sanca. Mid wuxuu igu soo jawaabay, yidhi Soomaalina waa ku jirtaa. Taas ayaan interested meeshii aan ku noqday oo wixii aan meeshii gaaray. Adigu markii dambe xidhiir fiican ilaa Sanca ilaa waxaas ayaa la igu xidhay. Waxay noqotay sheekadu horta Soomaali ilaa hadda waxay igu yiraahdeen, igu caddeeyeen inayna ku jirin. Hal ruux oo Soomaali oo Jabuutiyaan ah ayaa meesha ku jira oo reer Jabuuti. Suudaantuna waa saddex, adigu tiro yar sidii la mooday 1500na maaha, meesha waa yar tahay. Meesha ay deganaayeen way gubatay, wax waa ka dhacay, laakiin nimankan waxay ahaayeen niman ama dadkaas xootiga waxa gacanta ku haysay UNHCR, oo UNHCR ayaa eedda meesha hadda leh oo inay meelo ammaan geyso. Iyaga laftoodna meel ay ammaan ay geeyaan xaggee male. Maanta Sanca ama Yamanta Waqooyi dagaal weliba ayaamaha kan aad iyo aad u cusboonaaday, weerar xoog leh ayaa lagu hayaa dayuuradeed. Dhinaca kalena qoladan Xuutiyiintuna waa kuwa dayuuradaha kan diraya oo meelo ka qarxinaya meesha Sacuudi, kuwana saasay sameeyeen. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxa weeyaan dagaal magaalada ama meesha Ma'rib. Ma'rib, Ismaaciil, waxa weeyaan waa meesha betroolka ugu badan oo Yemen laga dhoofiyo. Marka iyagu wax makaa helaan sidaas iyo muddo, marka waxay goosteen inay ilow ila gacanta meesha ku qabtaan. Waad maqashay Ilaa qaxootigoodii ilaa xagga Boosaaso, saddex doonyood ayaa meesha tagtay Boosaaso. Marka dagaalka xoog leh halkaas ayuu ka socda. Qarax ma qaraxa meesha ku dhacay baa, ma meel kale intuu saameeyey oo meeshii ay ku gubteen? Arrintii waxa weeyaan hadda qolada UNHCR oo tii meesha way hadashay, oo hadda iyagina way hadleen. Intii waxay yidhahdeen inaku waxba dad baa ka faa'iidaysanaya, sumcadeennana raba inay xumeeyaan. Ilaa maanta intii ugu dambe ay xiriirkii iyo wixii aan isla yeelanay through somebody oo weliba isagu aan ka mid ahayn, laakiin dee waxaas inuu ahay. Intaas waxaa meesha ka muhiimsan, at least waxay ogaadeen Soomaalidu dhegtay taagayaan. Waa la gaarsiiyey midiyoodii, madaxdoodii, waxa in arrinta Soomaali ay marka Soomaali kuma jirto, laakiin walaalaheen oo jaarkeenna Itoobiyaanka iyo halkaas ayaa meeshii. Marka taas ayaa meeshii aan ka socotay.
Cabdalla Khaalid, intaa inaan hore u sii socon, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo dagaalka Yeman ka socda ujeeddadiisu maxay tahay? Ma Yamanida iyo Sacuudi Carabiya miyaa meel isku haysta? Bal hadda arrintaas waxaad naga siisaa xog naga sii ama warbixin kooban.
Waxa ka socda Yeman dee meeshii markii hore waxay ahayd horta qoladan Xuutiyiinta maanta gacanta meesha ku haysa waxaa lagu tuhmayaa inay xagga Iiraan ay gacansaar isla leeyihiin. Sacuudiguna taas sensitive bay ka tahay. Waxay sameeyeen alliance, taxaaluf, isu tagga meesha. Isu tagga markii hore wuxuu ka koobnaa ama adigu dhowr ku dhowaad 20 dowladood. Hadda maanta waa saddex unbaa ku haray, waa Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrain. Baxrain iyadu waa iska magac awood iyo waxaas iyo dowlado badan iyo waxaa meeshii ma jiraan. Marka dagaalkii halkaas ayaa meeshii uu ka bilaabay. Salkiina meesha wuxuu ku hayaa dowladdii sharcigii Sacuudiga ayay degan tahay. Adigu waxay dalkii waa kala googo'ay, waa kala qoobqoobay. Weliba koonfurteeni meeshii Cadan iyo koonfurtii dagaalku xoog ayuu uga socda. Waqooyi kuwaas ayaa gacanta ku haya oo qoladaasay la dagaalamayaan. Haddana wuxuu aad u yimi ziyaada uu noqday because wadahadalladii baa soo dhowaaday. Maraykankii siyaasadii Trump oo iskaga arrintan ka aamusnaa ma jirin. Hadda Biden iyo Democratku waxay rabaan arrinta xoog iyo culeys ayay saareen. Marka taas ayaana meeshii ayaa jirta. Xaaladoodu nasiib xumo aad iyo aad ayay meeshii si u xun tahay. Annakana meesha marka la eego, I don't know, waa inoo joogeen safaarado. Hadda ma ogi dagaaladii siday ayay u joogaan iyo siday meesha, taas kama sheegi karo, laakiin dee xiriirka toos kale meesha waa la
Mudane Cabdallah Khaalid, haddii aynu intaa ku dhaafno arrimihii Yeman iyo wixii halkaa ka dhacay, bal waxaynu u gudbaynaa xaggaa iyo arrimaha ku saabsan badda Soomaaliya ee muddada dheer damaca uu ka galay iyo hunguriga waddanka Kenya, oo sida wararka ugu dambeeyeen caawa maqlayay, yacnii waxay soo saareen liis dheer dowladda Kenya oo ay kaga hadlayaan dadkii lacagaha ka qaatay malaayinka, magacyadoodii, qabiilooyinkoodii, nin waliba taariikhdii uu xisaabtiisa dhufsaday. Rag badan oo aynu horey u ogeyn oo aynu la daba taagnay waa kuwii badda gatay. Kuwo cusub oo iyagu dhufays hoose ku jiro isqarinayay baa hadda sirdoonka Kenya ay fashiliyeen. Marka arrimaha bal waa isaga soo noqonaynaa. Waktigii dowladdii Siyaad Barre ee adiguna dee aad ka ahayd diblomaasiga aad ahayd ka shaqeeyay Carabaha iyo halkaas, waktigaasi Kenya marna ma haweysatay badda Soomaaliya? Hadda arrintaasi waxaan jecel lahay haddii aad wax xooga ka haysid inaad bal wax naga xasuusisid.
Siyaad Barre meesha joogtay Badda dalka waa tiri, badda cid haweysan jirtay ma jiraan.
Waay.
Oo waxaad la socotaa bad iska dhaafee, qolada militariga ayaa waxaas iga waroon oo meesha sheegay. Dagaalkii 77 markuu socday, dagaalkii 77 markuu dagaalkeenii, ciidamadeenu mar bay islaadeen inay xagga southka ka soo galaan, jabhad ka furaan. Kenya fasax kama ay qaadan. Cutubadii dagaalka halkaas ayay ka mareen oo south aysa galeen oo Kenya juuq aanay oran. Bad baa tiri. Number two, badda Kenya dee hadda markii dambena dee dad baa u saxeexay oo waxay sugayeen. Maalin dhaweed waxaan maqlayay interview wasiiraddii arrimaha dibadda Fawziya Xaaji Aadan, Ilaahay khayr ha siiyo, door weyn bay ka qaadatay, door weyn bay ka qaadatay arrintaas. Lama geeyeen haddaanay Fawziya door weyn markii wasiirka arrimaha New York bay tagtay, arrintii bay meeshii ogaatay iyo gabadha ina Maxamed Cali Sharmaan, markaasay u geysay loo yarno, arrintii baa meeshii la ogaaday. Xamar bay timi, madaxweynihii bay hor dhigtay, madaxweynihii kuma uu dhiiran barlamaanka iyo waxaas uu ka waree. Mar labaad New York bay tagtay, wixii ayay meeshiina. Mar saddexaadkii bay noqotay gabadhaas inay soo wado documents oo dhanna inay meesha keento. Hadalkeeda waxaa meesha ilooway Seychelles. Seychelles iyadu hadda way quusatay oo ma jirto, laakiin waxay rabtay inay badina Yemen. Suqatra, Suqatra waa jasiirad aan annaku leenahay, laakiin dad inoo dhow oo Soomaali qaar ku abtirsada Mahariga, Maharigana meesha inoo jooga waa dad aan isku dhiignahay. Waxay yimaadeen oo meesha degeen berigii dagaaladii Axmed Gurey iyo waxaas. Gacan weyn bay weligood Soomaaliya way garab taagan yihiin. Yamanta koy shaqa kuma lihi, waa Mahara. Almahara waa gobolka Mahara, wuxuu xigaa xagga Cumaan, waa gobolka ugu dambeeya meesha doonaan. Iyagu xitaa Cadan markay ahayd booming ma ay iman jirin. Marka jasiiradda Suqatra dowladdii markay ay meesha jirtay, Allahu naxariistay, dhowr safiir, nina waa nool yahay, Cabdullaahi Sheikh aan Cadan meesha ku arkay. Waxaa ka horeeya Cabdixabashi, Allahu naxariistay, oo maalin dhaweed meesha joogtay. Cabdixabashi wuxuu ugu yidhi jasiirad Suqatra marka officially meesha yimaado weligood ma soo dhigaan, laakiin marmar si kaftan ahaano, yaa akhwaana yaa Soomaaliyiin, ama idin saaxina ama inoo saxeexa. Markaasaa la yidhahdaa taas hadda waqtigeedii waxay ka hadlana. Dowladda koonfureed oo Yemen, Ismaaciilow, baraakay yar kama ay dhisan, wax yar ama cushad yar xitaa ma ay dhisan. Way ogyihiin dowladda Soomaaliyeed Soomaaliya inay tahay. Waxaa ku dhow laba jasiiradood oo yaryar oo aanay cidi degin, cidi ma degto. Haddaad aragtid waad arki doontaan labadaas. Ciidamadeenna markay Muqdisho ka yimaadaan oo Berbere u socdaan, ciidamada badda iyo Berbere ayay ku istaagi jireen. Hadda maanta warqad aan ka arkay oo ka soo baxday, maanta maaha, yani 2 sano ka hor, waa ayaa waan istacjibay. Waxa ku qoran jasiirad Suqatra maaha, Arkhabiil. Arkhabiil waxa weye jasiirad wax ka badan. Haddana maanta dad baa isku looloonaya. Dowladda koonfur markii ka baxday oo Yamanta waqooyi ay Cali Cabdallah Saalix meel ayuu Xuneesh bay isku qabsadeen. Markaasaa madaxweynaha Xuneesh, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, Cali Cabdallah Saalix ayaa 92 93 ayaa dekedna ka dhisay, airportna ka dhisay, kana because Somalia is out, meesha way ka maqan tahay. Marka laakiin de hadda markay arrintan naga dhammaato oo kana dhammaado, insha Allah waa la soo noqonaya. Haddii kale khatar weyn bay nagu tahay, khatar weyn ayay nagu tahay haddaan meesha badina. Marka berigii dowladdaas areada Suqatra oo dhan iyo baddeeda sharikadda Elf Faransiiska ayaa la siiyey inay petrool ka qodo.
Meesha Conoco xaggeena ahayd iyo Chevron iyo. Marka intaas ayaan kaga baxayaa khataradaas meeshana lagu hayo hadda intii ka dambeysay.
Khaalid, runaantii ilaahay kheyraa ku siiye. Waa loo baahnaa arrimahaas iyo macluumaadkaas in ummadda Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaadaan burburkii kadib sida la isugu dayay in badaheenna la bililiqaysto, inagoo dhan in layna bililiqaysto. Marka intaas markaan kaga gudubno, xaggan aan usoo noqono badda Soomaaliya ee hadda muranka iyo buuqa ay qoladan kuukuyada iyo inta yare ay xogaaga yare shilimaadka u daadiyeen ayna daba wadaan. Maxaad bal nooga sheegi kartaa arrimahaas?
Hadda sidan meesha u socono ama aan la maqlo sidii everybody, sidii qof walba, waxa weeyaan dee qalad wuu dhacay, dad baa badda saxeexay, sida ay tahay ama siday tahay waa laga gudbay. Xasan Sheekh dacwaddii waa la geeyey, dacwaddiina hadda dowladda tan way ku adkaysantahay. Kenya waxay meesha dadaal oo dib marba u dhigaysaa inay dowladda tan ka baxdo, Farmaajo muddadiisu ay dhammaato, si ay iyagu hadhowto ay qofka kale imanayaan ay macaamil la geen. Laakiin ma oga Soomaaligu waa Soomaali ama Farmaajo ama cidii haddii xitaa uu niyad ama wax hore hoos wax camcamin lahaa, sida heshiiskaas ay qaladkii ay meesha ku sameeyeen, wax kasta ha ka heleen ama ayaanay ka helin, waa dembi bay meesha ka galeen. Qofka kale hadda maanta wax uu ka qaban karo ma jirto, because maanta baadiye iyo meel walba Soomaaliga meesha dhegta ayuu u taagay. Marka taasna waa wax la midaynaya, waa wax meesha waa jiraan. Anigu waan la yaabanahay qaar sida maamulkan hadda la isku haysto oo
Jubbaland.
Jubbaland. Jubbaland. Waxa adduunka yani yaab markay case uu jiro oo xad uu meesha jiro, dadkoo dhan waa isu yimaadaa, meel bay ka wada seenjadaan, wixii baa la fududeeya, wixii baa la meesha lahay. Maanta hore interview horena meesha waan ku helay. Maanta xitaa iska dhaafay macaa doorashada, haddii tafkiir watani ah meesha lagu fakirayo, macaa doorashada oo dhan baan oran lahayn dib ha loo dhigo. Tana ayaayna haysataa waxa ka socda Ethiopia, cid ka hadlaysa male, effectna wuu nagu leeyahay. Waa meel meesha waa meenta in la isugu yimaado annakii dowladda Soomaalidii hadda meesha inay one meesha taagaan, inay xidhiir war kilinka shanaad sidaad tihiin, sidee waxaa maxaad meesha u baahan tihiin. Hadda waxaan maqlayay shalayto kilinka shanaad Amxaara ayaa rabta inay doorashada ka qayb gasho from the kilinka shanaad. Amxaarana qof Soomaaliyeed dal qaybta gobolka Amxaarana xitaa kama shaqayn karo. Marka waxaas oo dhan in la isu yimaado oo meel laga eego, khatara ayaana haya khataro ma dadkuna meesha khatar markay meeshii jirto waa in meel la isugu yimaadaa oo waxay oo dhan meel dib loo dhigaa oo.
Cabdalla, intii hadda ay socotay arrintaa baddu, xitaa marka laga soo bilaabo saddexdii mise afartii jeere dib loo dhigay ilaa laga soo gaadhayo hadda, mar quraata afkaa kamay juuqin nimanka sheeganaya musharaxiinta ama mucaaridka ee Hotel Aljasiira isku urursaday iyo labada nin ee kale ee Deni iyo Axmed Madoobe. Mar qura kamay hadlin arrintaas, kelmadna ha ahaato. Marka ma lays odhan karaa nimankaasi laftoodu dee waxabay iskala jecelyihin malaa baddu inay qaadato dowladda Kenya? Marka bal maxaa ugu wacan baad malaynaysaa? Ma xoogaa shilimaadka ma yacni? Bal hadda arrintaas dul taag.
Waxa macno kale ma leh. Macnaheedu waa maxay? Kenya waxay rabtaa inuu way sheegeen dacwadda dib jeer, dhowr jeer dib bay u dhigeen.
Maxay u dhigeen? Ninkan meesha madaxweynaha ha ka baxo, hadhowto waxay aagaysa waata u socon weyday. Kaas evageen musharaxiinta waa ka yaabay. Musharaxu waa muwaatin, qof kasta waa issharaxi karaa, laakiin inuu isku sheego sahmiiley siyaasad sahmi, yani anigu waa fahmi waaye. Maxaad aniga iga duwan tahay? Was nothing. Meesha waxaad igu laga yaabaa inaad dhowr kun oo haysatid oo aad bixinaysid si aad certificate qaadatid. Qaar baan aqaan hadda kuwa meesha ka soo baxbaxa, mid baa intaasoo sannado, intaasoo jeer issharaxay. Waxay rabaan CV-ga, ilan waa dad maogtay, ama laga yaaba CV-gooda inuu daciif yahay, oo waxay oo dhan meesha oran lahaa halkaasaan ka shaqeeyay, sidaan annaku meesha kifaacnay oo meesha aanay. Wuxuu rabaa musharax madaxweyne ayaan das CV-ga, inta kalena waa empty. Laakiin anigoo aan meel uga dhacin, xaq bay leeyihiin inay issharaxaan, laakiin war xaggee bay? War dalku miyuusan dalkaagii ahayn? War sidee adig iyo Kenya, war sidee madaxweynaha Kenya kugu xisaabtamaya? Wuxuu ku leeyahay waan sugaya oo dacwada dib baan u dhigayaa ilaa qofku mid kuwaas meesha ka mida meesha soo noqdo. Number two, waxyaabaha qaladka aana weyn oo meesha ay Soomaalidu aanayna oo waxay noqotay caadi, qofku le wallahi hebel dowlad hebel baa kabgareynaysa, hebel dowlad hebel baa lacagta ka bixinaysa, oo doorashadii qofkii lacagta haysta ayaa meesha helaya. Lacagtii xagguu ka helay? Dal waxaas ma jiraan, waxaas waa qalad. Waxa weeyaan inay golaha doorashadu waa inay noqotaa ninka issharaxaya, okay, welcome, maad sharaxaysaa, hantidaadu maxay tahay? In la sheego hantidaadu maxay tahay. Hata meesha la joogo la iclaamin maayo, laakiin meesha ayay oolaysaa. Qofkii guulaysta ayaa hadhowto meeshii ay aada oo muddo madaxweyne markuu noqdo, markuu ka baxayo muxuu helay, muxuu helay, meeqee lacagtiisu noqotay? Waa in la yidhahdo min ayna laka haada, tii Cumar ibn Khataab, min ayna laka haada, waxa xaggaad ka keentay? Waxaad arkaysaa murashax gelaya 3-4 sannadood, wuxuu soo baxaya isagoo millionaire. Yani waxaas haddii waxaas la samayn lahaa, shuruudo lagu xidi lahaa, cid soo doonata meesha maba jirteen. Laakiin waxa taas ayaa keenaysa inay meesha marka maanta meesha talabaad taasaa rabaa inaan ka hadlo haddaad ii odhanin meesha Xalane oo maanta meesha leerabo yaa Sheekh Shariif iyo Shariifkii kale, Shariif Xasan oo naaneystiisu Shariif Sakiin ay tahay. Soomaali ma weydiisay why hadda yani dalka magaaladeenna caasimadda khatar bay ku tahay, xataa ganacsiga ayay khatar ku tahay. Maanta haddii taani aanay meesha jirin, guryaha la dhistay, daarooyinka waaweyn, hoteelada ayaa ajnabigu iyo diblomaasiyiinta iyo meesha degi lahaayeen. Hadda kuwa kan bilaash bay. Waa sharikad la yaqaan, waxay noo soo koobigareysay almantiqa alkhadra, the green zone in Baghdad, iyagana maamulaya sharikadda. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin dee mas'uuliyiinta in lala xisaabtamo, kuwii badda saxeexay, kuwii halkan meesha siiyey, siday u bixiyeen. Ale ma waqti shardi baa ku jira, Ismaaciilo, Somali descendants inuusan ka shaqeynin. Way ogyihiin Soomaalidu inay baasaboorro Maraykan iyo Ingiriis iyo waxa mar hadduu asalkaagu Soomaali tahay kama shaqeyn karto.
Cabdalle.
Marka taa in laga fiirsado, cidna kama ay hadlin, khatarna ay meesha nagu tahay, oo maantana haddii shir uu ka dhaco madaxtooyada, qiimo xun ayay meesha inoo tahay, because ma xisaabsana Xalane, ma xisaabsana inay dhul Soomaaliyeed tahay.
Cabdalle, waxaan ku weydiiyey meesha Xalane waktigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ahayd meel tababar military lagu qaato. Markii dowladdii hore ay burburtee lagu kala yaacay, horta nimankan Xalane goormay soo degeen, goormay meesha dhisteen? Waxaaba la sheegayaa Dhul undergroundka, dhulka hoostiisa ku yaal baa jira, hudheello waaweyn, waaba magaalo iska dhan oo loogu talagalay baa xitaa laleeyahay haddii wax lagu garaaco waxba kama qaadayan. Marka goormay waxaan qabsadeen, goormay dhisteen, yaa meesha ku wareejiyey, yaa loo raacaa, wax canshuura ma laga qaadaa, maxaa waa?
Cashuur baa tiri ee meesha lama geli karo. Aniga mar aan joogay Xamar, aan meesha joogin, laba wasiir ayaa ballan ku lahaa. Waxay la lahaayeen, waa 2013, waxay la lahaayeen qoladan AMISOM madaxdeeda ayaa meesha degan. Labada wasiirna, wasiirka gaashaandhigga ayuu ahaa dowladda Xasan Sheekh tii ugu horreysay, iyo wasiirka amniga oo hadda maanta murashax buu yahay, musharax buu yahay, hala weydiiyey. Marka anaga isla maalintaas oo xanaaqsan, wasiirka gaashaandhigga ayaa soo maray meesha isagoo intaas xanaaq ogosan. Waa loo diiday inay galaan. Nimankii Afrikaankii way ilaaween inay u sheegaan qolada securityga meesha labada wasiir baa inoo imanaya. Marka saas weeyaan inaanay geli karin. Laakiin sidee loo dhiibay? Maxaa weligii Sheekh Shariif waa in la weydiiya. Ilaa maanta cid weydiisay male, isaga iyo Shariif Xasan waa in la weydiiyaa. Sharikadaas waxay ka noqotay meesha khatarta ay dalka ku hayso one, oo weliba magaaladeena magaalo madax. Number two waxa weeyaan inta ay dhaqaalo ka samaysay. Ma ogtahay ayaamahan joogay 2013 qolkooda hotel, weliba dee hotel iyagu isma khasaareen, waad aragtay daaro iyo waxaas iyo dhismaha maanta Xamar oo fiican meesha le kama dhisna, waa prefabricated, waa kuwa la isku ah. Qolku waa $300 ayuu markaa ah hadda, haddaana meesha uu ku kordhin $300. Yaa gelayay? Qolada United Nationka. Oo waa markii aan meeshii lagu qabsaday oo Turkigu gacanna siiyey oo xafiisyadii iyo wixii inay meesha imaadaan oo xafiisya ka furtaan, halkaas ayay degeen. Dalku iyo tujaarteenni Xamar joogay kama ay faa'iidaysan, iyo dadkii hoteelada lahaa. Halkaas ayay meeshii ay galeen, intay lacag ka sameeyeen. Hadda safaaradaha ka furan goori ka goorayaan ma garanayo meeshii iyadii waa sidaad sheegtay, anna waan maqlay meelaha saldhigay ka dhisteen. Weliba Xamar waxaa marmar ka dhacana iyaga ayaa lagu. Marka taas in la dabagalo weeyaan. Su-aashaasna I hope inay mediahu inay mar wada fadhiisiyaan Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan, sidee baad u ijaarteen? Sheekh Shariif hadduu nagu oranayo hadhowto sidii tii badda anigu ma aan ogeyn, waa Shariif Xasan, Shariif Sakiin keliya ayaa meeshiisa. Waa in meesha la yimaado oo weesha la idhaahdaa oo waa kaas, taas su-aashaas meesha waa in musharaxnimadooda waa in xataa laga istaagaa ilaa ay waxaas ay caddeeyaan oo meeshii dadka meeshii meesha cid ah isweydiinaysa iyo cid wax dabagelaysa iyo waxa meesha.
Waayahay, intaa haddaynu ku dhaafno hawsha Xalane ka socota, waxaa loo ballansan yahay ama loo ballansanaa arrimihii doorashooyinka, sidii laysugu dubaridi lahaa, loo dhammaystiri lahaa. Awal dee hal qof iyo hal cod baa laislahaa waddanku wuu dareerayaa, laakiin nimankii awalba dee waddanka isbaarooyinka u dhigan jiray waxay idhaahdeen doorasho dadban, oo waatay ku soo caanamaareen. Marka tiibaa iyagii iminka lagu kari laayay. Ugu dambayntii Axmed Madoobe iyo Deni waxay wadaan ila meerayso. Hadda labadoodiiba waxay ku sugan yihiin magaaladii Muqdisho ahayd. Waxaana soo khasbay oo soo sanduleeyey oo iyagoo faruuryaha ka xidhan keenay Qaramada Midoob, beesha caalamka kuwa ugu yeedhaan ama Qaramada Midoobay. Kolay waxay jecel yihiin iyagu dadka ajaanibka. Marka arrimaha maxaad kala socotaa?
Walaalow, waxa weeyaan aad iyo aad ayay nasiib xumo u tahay, aad iyo aad ayay nasiib xumo u tahay beesha caalamka iyo waxaas marka la sheegayo.
Aad iyo aad baan uga muraara dilaaca, xanaaq ayaa meesha yimid. War adigu walaalkaa inaad isfahamtaan. Okay, haddaad isfahmi weydeen, waay beesha caalamka war danta aad meesha waa maxay? Laakiin waa dad masaalix shakhsiya u og. Anigu haddaan hadda maanta madaxweynihii maanta ahaa oo sida loogu yeero hadda madaxweynihii waqtigiisii dhammaaday, waa yaabay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif sanad joogay, intuu sanadkaas joogay lama oran jirin waqtigiisii wuu dhammaaday. Anyhow, waqtigiisii rasmigii wuu dhammaaday, sababtaas ayaa keentay in wixii meeshii laga qabto. That is okay, waa terminology meesha saas ay tahay, saas waa raaxa. Maanta waxay ahayd haddii aan anigu booska Farmaajo aan joogo, so waxa kan waxay la saxeexeen oo laga noqdeen oo mar walba mid la baryaya iyo waxa 6 bilood inta kolleyta banaanka inay dowlad soo wareegaysa in la yidhahdo doorasho hal qof iyo cod, taasaa Soomaaliya ka saaraysa qabyalada xun. Dad walaalaha ah ayaad leedahay waa 0.5, dad baad censha is odhanaysaa. Fitnadii bay sii kordhisay. Qabaa'ilkii hadda qabiil walba ayaa isrifrifaya oo dhexdiisa ay meeshii aaday oo kuraasidii iyo waxay meesha iyagii dhexdooda ayay meesha noqotay. Hadda qabiil weyn iyo qabiil kale isma haystaan, qabiilkii laftiis ayaa meeshii is haystaa. Waa fitnad, waa wax mid walba cid buu isku xidhayaa. War lacagta ay si meel ha ka helo. Yacni waxay noqotay doorashada dadban, even xitaa maca isimadii iyo wixii ay raalli ahooda, laakiin dee qalad ayaa meeshii ka dhacay, qalad weyn oo meel hadda noo bed qabta ma leh.
Cabdallah, waxaa soo cagajiida ama dibindaabyo ah oo lagu hayo doorashada, waxaa dad badani ay dareensan yihiin ama isku raacsan yihiinba inay arrimahan gacanta kula jiraan dowlado shisheeye. Maxaad adigu u malaynaysa?
Wallahi taa way jirtaa. Dowlad walba masaalix bay leedahay. Sidaad ugu nugul tihid, yani how you are based, ayay meesha the more they will pressure you dantiisa. Marka ixtiraam dalka hadda dowladaha xiriir la leh, aniga Soomaaliya ayay qiimihii ayay Soomaalidu dad qab weyn bay ahay oo inaanad ka ogolaan qof inuu qof Soomaaliyeed, qof ajnabi hadduu maqan, waa inuu ka fakeraa 10 jeer inuu qof Soomaali ka hadlayo. Adiga hadda adigii baaba meesha ugu waxaas waan fahmi waanahay meel ay ka yimaadeen iyo waxay meel, yes, waa lala socdaa. Dowladduna meel bay dowladahaas meesha daba wada ama meesha ay ku tuhmayaan, waxay arkeen inay Soomaaliya ka baxeen leenka. Waxay ahayd in la soo dhaweeyo, in dad afgaranaya loo diro, in lagala hadlo, in tadmiinaad meesha. Laakiin dowlad hadday noqoto sida Turkiga oo kale, anigu nasiib xumo hal qof Turkiya oo mas'uula ma aqaan, laakiin Turkiga waa ixtiraama iyo madaxweynahooda. Markaan ka arko kaala hadlo xagga arrimaha diblomaasiyadda iyo foreignka iyo waxa annakoo dhulka naal ayaa Erdogan yimid 2011, number one waa dowladda ugu horeysay u bareertay inay safaarad ka furato. Maantana dhowr iyo 30 safaaradood ayaa meesha jira. Markaase dowlamasidii meesha ay ku shaqeeyeen, markaase ay Xamar iyo waadiga arkay mashaariicdii waxay ka sameeyeen. No gargaarkii uu u yimi oo xaaskiisii iyo waxaas. Anigu markaa nasiib waxaan joogay, Ramadaan bay ahayd oo dal Carbeed baan. Marka media Carabta interview ayay iga qaaday, ilaa kuwa Beirut baa iga. Markaan noqday oo aan arkay sida Turkiga ay meesha inoo, yes, way imanaysaa inay masaalix leeyihiin, laakiin maslaxadiisii muxuu ahay? Adigii buu kor kuu qaaday. Hadda waad aragtaa, kuma dhex jiro, kuma dhex milmana Cidda musharaxa iyo ciddan musharax ahayn iyo waxaas oo dhan. Madaxweyne kasta oo meesha yimaada, maca kuwa mucaaradka hadday meesha imanayaan, ayay kama lugbaxayaan Turki, because wuxuu sameeyey. Yes, aniga gobolladeydii maba soo gaarin, laakiin Soomaali baan ahay. Haddii magaalo madaxdeydii ii hagaajiyey, haddii uu ciidankii ii dhisay, maanta ma Kenya ay waa ka maanta Kenya dib u le. Waad akhriday maalin dhaweed wuxuu mid qoray oo Kenyan mas-uula wuxuu qoray. Marka wax aad ku sheegi kartid ma jirto, laakiin Ilaahay ha hadeeyo oo danta meeshana waa taariikh, Ismaaciil. Qof walba meel bay u gelaysaa iyo waxaas. Soomaalidu meesha ma idha.